Marka waxaa leeyahay meel walba meesha meel walba dhaawac naga gale.
Marka Marka dadka saasa markii laisku dayo in warbaahintu iyo bulshadii haddana ay iska naqono isheeg dad hadalka mar walba dhinac loo qaado, isheeg mar walba isheeg hadalka la tafaasiiriyo, la fasiro, nin walba Facebook ka soo caytamo, nin walba isheeg dhaliil gooni iska soo jeediyo, wuxuu ku jeedinayo uusan ka siinin, wuxuu uu hadlayo uusan ka siinin, micnaha ku fadhiso oo iyo dhibaatada ay keeni karto uusan ka siinin, way xalaa waaye. Tusaale ahaan yar marka aan ku siiyo, hadda Xamar amni daraa laga sheegayaa, Ilaaha nabad ha ka dhigo. Xaqiiqda waxaa waa amni daradan way soo jirtay intii hadda xukuumaddii ugu dambeysay. Ma dhahayo aan madaxweyne dadkiisan qaldu fahmi, madaxweyne inta sanoo jiray, xukuumaddii ugu dambeysay intay jirtay amniga waddanka wuu sii halaabaya, weyna jirtay. Waxaa hadda keena amnigana in sheeg tafaasiishiisa iyo warbaahinta dhan uu qabsado oo wixii aad loo buunbuuniyo waa warbaahintii xur noqotay iyo howlgalkii oo bilaabmay ayaa waxaa keenaysa dhaliil wax oo ahaa.
Allah Ciise.
Marka xaqiiqda aan rabno waxaa waaye in aan hadalka isku quraxsano.
Furfurnaanta shaqadoodii loo ogolaado waa yani aad leedahay wax suurogala waa taas.
Ha, marka qof walba shaqadiisa in loo ogolaado, loo madax banaaneeyo, isheeg lagu isheeg taba taagnaanin, farta farta ku gud aysan noqonin, warkiisa la tafaasiil badan laga bixin. Xaqiiqda waxa waa maanta caawa haddaan isku dayo inaan warka barnaamijka fiican ka hadleyso.
Allah Ciise. Guuleyso brother, Allah Ciise, waa mahadsantahay brother. Hello, magacaada halkaa joogto brother? Hello.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakaatu. Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, Aadan.
Okay, magacayga waxaa Aadan Jaamac Kaahin, waxaan joogaa Ingiriiska.
Aadan Jamca oo jooga Ingiriiska. Aadan, barnaamijka la socotaan malina?
Si fiican, si fiican.
Maxaad is leedahay shirkii jaraa'id ee afhayeenka madaxtooyada uu qabtay, haddana isla shirkii laftiisii hadalkii uu lahaa uu beeniyey, sawir kuu soo baxaya nidaamka dowliga ahi qaabkaas muu shaqeeyaa? Sawir kuu soo baxaas muxuu yahay? Madaxtooyadaas hadalkeeda ma la aamini karaa hadda kadib? Siyaasi kalsoonida shacabka soo u qaadi karaa? Bal su-aalahaasoo dhanba waa waxay kusoo arurayaan maanta jawaabtii uu bejka uu ku leeyahay saxafigan la yidhaahdo Cabdikariin Cali Kaar, oo runtii dadka saxaafadda aada ugu waliba aad iyo aad maarata saxaafadda ugu maaragtay ugu faradhuudhuuban. Maxay sawirka ku bixi karaa, muxuu yahay?
Waa mahadsan saaxiibow. Nin horta waa kaa mahadnaqayaa, si fiican waxaad taxliil garaysay. Run ahaantiina arrinta dhinacyada baa ka egtay. Dadka waxaan u sheegaya halka ku jira arrintan qabyaalad iyo caadifadna midna maaha.
Ha, sax.
Shacabka Soomaaliyeed 20 milyan oo
Ma xaqiiqan ka hadlayna waxaa mogtahay fiiri, ani hadda dadka maamulka hadda jira taageersanaan ahaa runtii, laakiin macnaheedu maaha inaan ku taageera wax walba. Qofta bani aadamka waxaa la rabaa inaad addoon aad noqonaysa markaad wax walba oo qoftaas uu yidhaahdo.
Waa ku raacsanay.
Ha, addoon baad noqonaysa. Marka addoon inaad noqoto, addoon u noqdo Ma raba aniga cabiid u noqdo.
Waa ku raacsan. Waxa weeye
Dalka anaa iskale inaan la xisaabtamo mas-uul kasta waddanka qabtaay, haddii qaldan yahay inaan qaladkiisa sheego, haddii uu saxsan yahayna saxiisa sheego. Marka tan sawir aniga runtii waxaa iga kacay, been ma ku sheegay Aadan, waxaa iga kacay runtii hadal aan liqi waayo igu noqotay, wax aad iyo aad u liqi waayo. Waxaa weliba soo baxday aamin waa inaan aamin waayo wax kastoo xataa la sheego madaxtooyada ka soo baxa oo dhihi doona bal berri maxaa ka imaan doona. Marka qof walba oo Soomaaliya tan way taabanaysaa. Marka sidee kula tahay halkii dalka ku sarreysay in hadalladeeda isburiyaan?
Waa mahadsan saaxiib. Horta marka horeysa waa runta 20 milyan oo Soomaaliya yani mustaqbalkeeda gacanta lagu haya.
Sax.
Haddii uu ilduuf sameeyo madaxweyne kastaana dhib bay dadka u keenaysaa oo dhibkaas qofka way soo gaaraya, soo garamaysa. Marka anigu waxaan qabaa Cabdikariin markuu hadlaya shirka jaraa'idka wuxuu doonayay inuu intuu dowladda dhinaceeda istaago oo dadku si u fekerayaan ama aragtidiisa ama wuxuu information hayo intaba uu difaaco, soo garamaysa, oo yidhaha war annagu haddaan Soomaali nahay, macnaha dhexdhexaad baan arrintan ka nahay, laakiin dee Siisi baa isagu tiisa ka hadlay, saas u hadlay isagu, saan ka fahmay hadalkiisa, soo garamaysa. Arrintanna dadka 20 milyan ee Soomaalida badankoodu arrintan uu ku tegey Xasan Sheekh, maxaa meesha loo yaqaano aan Masar, badankoodu dadku waxay u arkeen, waxay u qabeen ba inuu booqashadaas ahayd booqasho qalad ah. Dadka badankoodu dad gaar u taageersan mooyaane oo adag ku taageera way jiraan, laakiin dadka badankoodu waxay u arkaan sababta waxa weeye dad soo kabanayna markaan nahay, dagaal sugeega soo kabanaynaa. Of course waa ognahay cadow nagu tahay Ethiopia, cadow nagu tahay Kenya, laakiin waqtiga xaadirka annaga dagaal intaan la galno iskama cabin karno.
Challenge inaan cid la galnaba wax waqti nagu habboon yani maaha.
Uma baahno waqti, Baahno waqti uma hayno.
Bravo.
Waxaan u baahnay marka inaan soo kabanno oo markaan quwad yeelano markaas hadda noo hadli karnaa. Inta annaga aan soo kabanayno oo annaga aan dee ciidamada dhisanno oo soo kabanayno, waxaan u baahnay diblomaasiyad aan kula dhaqanno caalamka innaga lafteenna oo aan dhibayn noo keenin. Okay, maxay dhibkaas noo keenin? Maxay tahay maanta? Waxa weeye Masar iyo Niil waa isku xidhan yihiin. Danta Masar buu ku talinaya Niilka Iyo biyo xidheenkani waa Masar danaheedu ka hadlay, anaga danaheeda ka hadli maayo. Marka markuu leeyahay biyo xidheenkii baa laga jaray ama sida baa laga jaray, waa dantii guud ee Masar buu ka hadlaya, Soomaaliya ma khuseesaas.
Sax.
Anaga waxaana khuseeya marka laga hadlo webiga Shabeelle iyo webiga Jubba, danta marka laga hadlo kuwaas ayaana khuseeya. Haddii Etoobiya maanta ay ka hadasho Shabeelle iyo Jubba xiritaankiisa, taasaan ka hadli karaa anaga. Laakiin iyaga marka laga hadlayo Niil, wax naga khuseeya ma jiraan. Marka waxa weeye dab aan adigu shaqo ku leha doonan. Midda kale, dadka waxaan u sheegaya halkan ka hadlaaya ee hadlaaya ee arrinta ku horta arrintan waxaan u arkaa arrin qalad ay la tahay. Boqoshada gebigeeda qalad, boqosho qaladaan u arkay markii hore. Boqoshadii qaladka ahayd haddaan ku soo noqdo tan iminka uu ka hadlay Cabdikariinna, Cabdikariin wuxuu ka hadlay dana dadku si u fikireen aragtida guud ahaan Soomaalidu si qabato ayuu ka hadlay taas. Laakiin waxaan ma arkaynaa in ay dowladda Masar dowladda Soomaalida cadaadis ku saartay oo tiri saxiixii baanu haynaa, saxiixday oo odhanaya inaana taageertin annaga inaan webiga macnaha Niil aanu qadiyad badaysi ka nahay. Wal seexda ma diidi kartid. Haddii aad diididna waanu soo
Marka waxaad leedahay Aadanow, hadalka dambaa saxan, kii hore iyo kan dambe, ka dambaa saxan.
Qoraalka dambe.
Qoraalka dambaa saxan.
Okay, ha saxsanaado, laakiin dee haba ha saxsanaado
Macnaha sawirka hadda haddaad qiyaasta qaadato, aqli ila annagu lafteenu Ilaahay baa yaqaana, laakiin aqliga saliimkaas uu fikirayo.
haba saxsanaado qoraalka Qoraalka dambe iyagu waa arkaan, qoraalka dambe ayuu saxsanaado, laakiin qoraalka dambe xataa saxsanadiisa wax dana nagu jiraa ma jiro. Wuxuu caddeeyey uun.
Ha, laakiin macnaha laga hadlay, fiiri, wixii laga hadlay shalay haddii la inkiraayey, macnaha hadda waa inkiri waayeen, soo maa?
Uu caddeeyey
Macnaha waa laga hadlay, wax laga hadlay oo la qarinayo waa.
Qoraalka dambe sax, qoraalka dambe sax, waan ku raacsanahay qoraalka dambe sax.
Qoraalka dambe sax,
Tiyaan habeen ka hor waxay ahayd inuu madaxweynuhu garab istaagay Siisi iyo caddaan ahayd oo caddaan ay shir jiraad qabteen oo jaraada ana haraami qortay in dowladda Soomaaliya ay taageertay arrinta qadiya, taasaa saxa. Qoraalka imika qoraal waa qoraal sax, waana qoraal cadaadis.
Waayahay, su'aal aan ku daba dhiga Aadan marka. Aadan, su'aal aan ku daba dhigaa marka. Tan waa isla fahmnay, waa kula fahamsan oo kuu raacsanahay, laakiin aniga haddii aan muwaadin Soomaaliyeed ahay, haddii xafiiskii dalka ugu sarreeyey uu imar habaabinayo, sideen berri ku aamini karaa? Marka su-aashaas iga jawaab, oo haddana berri waxa uu yidhi iila hor yimaado aan ku qaabili karaa?
Dee ma aamini kartid qofka hadduu qofku kala hadlayo, horta ma aamini kartid marka horeysa, waa run. Laakiin aniga aragti ahaan waxaan qabaa ilduufka siyaasadda uu sameynayo maxaa la dhahaa Xasan Cali Khayr, waxaan leeyahay astaqfirullah, waxaan leeyahay Xasan Sheekh waxaa koosgaranaya laba qodob baa koosgaranaya, saddex qodob buu ka wada horta. Marka u horreysa horta wuu cararay oo shan dal buu la seexay isagoo dowlad ba lahayn. Halkaa dadku waxay u fahmayaan inuu doonayo inuu seexiyo isaga u gaara oo dad aan la ogeyn uu la seexdo. Dadka la socda waa Mahad Salaad iyo nin kale oo amniga sheegtay oo ay laftoodu dad qadiyad ku aaminsan la aaminsan ah. Marka dadku waxay u arkaan in ay aanay ahayn tani mid ka turjumaysa dowladda Soomaaliyeed, waayo dadka raaca waa saaxiibadiis, maaha golo wasiirro, maaha dad gobollada Soomaaliya ka socda, maaha, waa dad asxaabtiisa, waa Mahad Salaad iyo ninka madaxtooyada, ninka qaabilsan maxaa la dhahaa ay sheegaan madaxtooyada bis, waa asxaabtiisa.
Laakiin qaabka dawliga ahi saas ma u shaqeeyaa haddii aad fiiriso qaabka madaxweynuhu xataa u safray?
Xisbigiisa wey. Qaabka dowladda saa uma shaqeeyo. Qaabka dowladda saa uma shaqeeyo. Qaabka dowladda saa uma shaqeeyo.
Ilaa hanaankii hay'ad baa la kulmaysa.
Wuxuu ku shaqeeyaa Dowladdan
Haddii wasaaraddii qorsheynta, wasaaradda qorsheynta la kulmi lahayd, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda la kulmi lahayd.
Allah yarda caleyk.
Ilaan dowlad guuraysaa tagta marba haddii madaxweynuhu socdo ama agaasimayaal buu wataa. Marka ma sawirka bixitaanka laftiisaaba aba la dhihi karaa qabyo ah, ma la dhihi karaa?
Ma Waxa weeye waa ku raacsan 100%. Xasan Sheekh wuxuu dhaqmay sidii nin dowlad goboleed ah military. Raggana wataa waa rag xisbigiisiya, maaha kama turjumayo dadkii Soomaalida ku midaysan, kama turjumayo dad gaar oo kaxaysta oo xisbigiisa ah, asxaabtiisa saddex qof ah, afar qof kaxaysta oo xisbigiisa ah. Taa kuma ka turjumayso markaa qadiyadda Soomaaliyeed. Qadiyadda Soomaaliyeed waxay ka turjumaysaa markuu wasiir khaarijiye la socdo, markay rag kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka socda oo dowladda dhexe la socdaan bay turjumaysaa, seexu la soconaya. Laakiin ani waxaan u arkaa arrintan iyo arrinta Kenya iyo booqashada maraya inay tahay booqasho lagu marhabaabinayo oo la doonayo intaanu baarlamaanku intaanu imanin wasaaradu in seex la gaarsiiyo khiyaamaha. Ha ahaatee orodkii orday, khiyaamadii u orday laftiis waa la go'day. Hadda waxaan maqlaynaa, ma arkaysaa, dab buu ka shiday maxaa la Etoobiya iyo maxaa la meeshii. Annaga Etoobiya iyo Masar inaan dhexaadkaana noo fiican, waayo waqti xaadirka diyaar uma nihin in lagu soo hogaamiyo Soomaaliya.
Inaan carqalad galno, carqalad siyaasadeed, bravo.
Carqalad galna diyaar uma nihin, waa run. Carqalad diyaar uma nihin. Waa adiga aniga ku sheegay oo malanaya beri hore si dhib yar baa loo galay dhibaatooyin aanan ka soo kaban karin.
Sax.
Waxaa la yidhi Indha Cadda iyo Shariif waxay dhahdeen waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa. Dhowr iyo toban kun oo dhalinyaro naga dhimatay oo Maaliyaal ku dhimatay. Afka xuna caynkaasoo kale ee aan cilmiga ku fadhin ee iska hadalka dhib buu keenaya. Marka maalinta hore Shariifkii iyo Indha Caddoo yidhi Addis Ababa ku tukanaynaa oo diyaaradihii duqeynaya ay Baydhabo ay yimaadeen iyo ilaa Xamar soo socdeen oo dad badan naga laayeen. Maantana inaan sidii oo kale ku tallaabsan loo Siyaasadda waa Xasan Sheekh.
Ku hadan waa wax la qurxay. Aadan, waqti fiican aan ku siiyey.
Aadan, waa mahadsan tahay. 8, 9 daqiiqaan ku siiyo, waa mahadsan tahay si aan dadka kale aan u siiyo.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah.
Aadan, kaaga mahad celinaya fikirkaada saliimka ah, saaxiib.
Aad baa saaxib.
Guulayso saaxiib, waa mahadsan tahay. Runtii waa igu dheeraad aniga lafteeda, waa marmar qaarkood waa ilduufku waa iska jiraa. Marka waa ilduufay, marka raalli ahaada. Ka qaybgalahan aan caawa dhan ayaan rabaa insha Allah, bal inaan insha Allah bal warka. Halo, magacaada halkaa joogto, brother?
Asalaamu calaykum, Cabdiwahaab, Minnesota.
Cabdiwahaab, Minnesota. Cabdiwahaab, barnaamij waa la socotaa?
Si fiican.
Cabdiwahaab, horowgal Minnesota, alla Ciise, horowgal barnaamijka adoo mahadsan.
Anigo wax saas u badan ma hayo. Muhiimadda u weyn waa ninka hadda hadlayo wuxuu sheegay un weeye oo ah khaladka dhan wuxuu ka imaaday ninkan kaar ma ahan, Xasan Sheekhna ma ahan, waa dowlad xumada soon wasiirada jirin, dowlad dhisnayn laiska baxaayo, wixii la rabo lasoo sameynaayo, ama heshiis lasoo saxiixo ama aan lasoo saxiixin, dowladnimo saas uma shaqayso. Xasan Sheekh safar keligiis u aaday, dowladdu mu aadin, shacabna ma uusan matalayn.
Marka hawl birbaatiya aheedaa leedahay, ma hawl keligeed gaar u raran?
Hadda haa, waajibaadkii markii doorashada ay dhacaysay loo sameeyey abaalkeedu gudaaya, ma ahani wax uu matalayo dowlad Soomaali ama shacab Soomaaliyeed ma ahin.
Laakiin waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo aad shalay dooratay, ama waxa uu feermadiisa soconaysa.
Sababta waxaan ognahay
Marka tan lafteedu waa madaxweyne dal tegay, sidii madaxweyne loo soo dhaweeyey. Marka ma dhihi karno aniga.
Hadda macnaha fiiri, aan ka dhex galo, Kenya oo kale kasoo qaad. Xasan Sheekh in la doorto oo Farmaajo meesha laga bixiyo, mowqifkeeda u weyn uu ahaa Soomaaliya inay waxaan Farmaajo ahayn inuu meesha imaado. Xoog iyo xoolay ku bixisay. Marka waxaa qasab ah iyadoo madaxweyne ahaan u matalaysa oo u qaabilaysa oo usoo dhaweynaysa, haddana dantii ay laheeday ka gaartay waxay ay rabtay samaysay. Masar waa la mid, Imaaraadka waa la mid, Jabuuti waa la mid. Marka waxaa qasaba in Xasan Sheekh laga dhamaysto sidii ayaga ay u samaysteen. Ayagaa meesha keensan Xasan Sheekh, asaga isma keenin, Soomaalina ma keentin. Haddii run rabo waaye.
Oo ma waxaa leedahay aan doorashadii aan markhaatiga ka ahayn oo aniga aan maaragtay lagu dooranayo sanduuqyada cadcad oo dhalooyin ku jiray, ma waxaan cid kalan u saaranaynaa oon ognahay wixii sidii tartanku u bilowday, maan cid kale u saaranaynaa guusha meeshaas uu Xasan Xasan Sheekh anagoo og taariikhda uu lahaa.
Adigaa naftirkaaga barnaamij aad sii daysay oo
Fiiri abow, adoo mahadsan, Xasan Sheekh anagoo og inuu lahaa ciidamada qalabka sida uu lahaa ninkii $100 aan rabin ha iska tago, annagoo og qarxi ka dhaca Muqdisho waxaa igaga xanuun badan qarxa ka dhaca Nairobi, annagoo og inuu asaga uu walisaqo ku tuntay dhul Soomaaliyeed oo cadow Soomaalida haysto, walisaqo uu ku tuntay, maanta xor yahay yiri, annagoo og wiilal Soomaaliyeed dagaal dhacay lagu dilay, meydadkii dadkii ay dileen inuu u sujuudayo, annagoo og ayaan dooranay. Fiiri, bahasha runtaa laga fiirshaa. Marka inaan anaga haddana aan yidhaahdo lama dooran oo dad kala doortan yidhaahdo, aan beenta iska dhaafno.
Aan ka dhex galo.
Xasan wax kastoo ahaadaba anagoo ogaan dooranay.
Maya. Fiiri, wax meel dhaf fog baa ka raadinin.
Ha. Ha.
Adigaan barnaamij aad sii daysay isha dhaweyto markii doorashada dhacday kadib, xildhibaano aad wacisay oo aad ku eedeynaysa in lacag ay qaateen oo Xasan Sheekh ay ka cuneen oo Sheekh Shariif ka cuneen oo Kheyre ka cuneen.
Ee lacag qaadashada sow Fiiri, lacag qaadashada sow ninkii laftiisii lacagta qaatay sow nin Soomaali ma waxa qaatay xilli, ma waxa cod codeeyey xildhibaan Kenyaatiya miyaa codeeyey mase xildhibaan Soomaali codeeyey?
Fiiri, lacagta xaggee ka timid? Intee laga sameeyaa kuweydiiya adiga.
Meesha rabtaa ka timaado Soomaali lacagtu, meesha rabtaa ka timaado lacagtu musuq waaye. Nin walba meesha ku joogaana lacagta bixinaya, nin musharax aan lacag bixin waa yaraayeen.
Hadda macnaha waxaan ula jeedaa aniga qof lacagta qofka bixiyey oo maanta ku siiyey nin aan ku sheego, af waxaan xisho soo ma soo maqlin af waxaan xisho.
Ha Afar cunu xisho waa been ma aha.
Xasan Sheekh yaa haysata macnaha.
Marka Marka laakiin eedda yaanan qolo keligii saarin.
Meesha u socda halkaas waaye. Xasan Sheekh dhibka haysta waxay tahay barnaamijkiisa.
Xasan annagaa doornay, hadduuna mar habaabiyana annagaa codka ugu shubnay. Marka aan qaadano qaladkeena, qaybtiisa ka qaadano. Fiiri, madaxweyne Soomaaliyeedna waaye, ma la dhahayo madaxweyne annaga ma dooran, lama dhahayo. Taas doodda nooga noqonayso. Xaqa waxaan fiirinayna waxa saxdaan fiirinayna.
Adiga hadda
Madaxweyne Soomaaliyeed Soomaali ay dooratay, xilka lagu wareejiyey si nabad lagu wareejiyey, saas ayaan u naqaanaa.
muhiimadda
Laakiin dhabaha uu qaaday waa dhaba aan runtii aanan qurxoonayn sida hadda ifaalaha noo muuqda. Saas aan u hadalno oon caddeyno qodobka iyo waxa uu ku qaldan.
Hadda macnaha aan ku sheego, Dani oo Puntland jooga shi dhaweyto Etoobiya ka dhacay, wax waa hore la xiray oo lasoo afjaray yaa dib u bilaabana hadirtaan. Marka Xasan Sheekh hadduu kala tashan waayo Baay Bakool wuxuu sameynaayo, ama Galmudug kala tashanayn, uusan kala tashanayn Hirshabelle, uusan kala tashanayn Jubbaland, berri ayagana waxay doonaan ay samaysanayaan. Ilaa maanta wasiiradii matalaya goboladaas oo dhan, maamuladaas dhan wasiiradii matalaya ama dadkii matali lahaa, haddiisan asaga la socon wixiisa uu jaabka iska gashtay, berri ayaga maxaa u diidaya inay iyagana suuqa galaan oo waxay rabaan soo samaystaan, heshiiska rabaan soo saxiixdaan, ilaa asaga u horseedaaye?
Horta madaxweynaha qaranka iyo maamul goboleedka inaan isku miseesho maaha. Maamul goboleedku shaquu leeyahay, shaqada uu leeyahay hadduu wax dhaafo dembigeedu leeyahay. Laakiin annaga hadda waxaan fiirinaynaa madaxweynaha iyo sida hadda wax u doorashada hadda u socdo, warkii madaxweynuhu uu shalay lahaa ee afhayeenka madaxweynaha in maanta haddana laga noqdaay, intee aamin la eg ayaan xukuumadda aamini karnaa? Su-aashan kuwid, intii maanta aaminsanay dowladdaas oo rajo kasta qabtay, dhaawac intee gaari kara? Intii bal rajo ka qabtay, intaan rajo ka qabin diidaneed ba iskaba daaya.
Iyo Soomaalida to Allaha soo hanuuniyo. Soomaalida waxaa waaye cadifad qabiila horta kow ku weyn. Labo, ma qabna barnaamij lahaya hadaf oo ah maxaa dan dalka u ah oo dalka u ah dan iyo dad maxaa u ah ma jirto. Waa hebel muxuu aan ka helaa iyo hebel muxuu anima xigaa, waa labadaas mid. Maanta qofka Xasan Sheekh Colla ah hadduu dhaqaale ka helo saaxiib uu leeyahay, dantii qaran iyo wixii dhan
Marka dad waxaa waa dan qaran fiirnaa mani, dad dan waxaan fiirinaynaa dan qalloocsanaan fiirnaa oo dan qabiila. Aada umaastaa guddoomiye.
ama waa dan qabiil Ama waa dan hunguri.
Anguri waa maasan tahay, guulayso baraad, aad iyo aad maasan tahay. Bal markaana dhowr qofood oo commentiga ayaan geli doona insha Allah. Looyaan Cabdi wuxuu ku leeyahay Cabdikariin ha is reject ha sameey. Waa runtaa, waa kugu raacsanayo. Abshir Qooli wuxuu ku leeyahay asalaamu calaykum mas'uul sare, waxaan qaadayaa annaga Soomaali haddaan nahay madaxweynaha ayaan rumaysanaynaa. Okay. Faadu Muuse wuxuu leeyahay Xasan waa Xasan, imise beena ayaa lagu wax kale ma sheego. Waa maasan tahay idigana. Looyaan Cabdi wuxuu ku leeyahay maba la socon maba socdee ku demi, ma ku fahmin, ha mala socdo ku demi. Waa maasan tahay hadday hadal ku soo. Higloobe Gabar wuxuu ku leeyahay waxaa la yaab le weeye in madaxweyne Xasanoo taagan been ayaa laga sheegay afhayeenkii dhaho, haddana waa aamusay. Waa okay. Carab Sheekh wuxuu ku leeyahay, Carab Sheekh wuxuu ku leeyahay ku jir saaxib saaxib. Carab Sheekh wuxuu ku leeyahay shaqa ayaan dulmi jadiid ayaa waa ka gudbaa taas annaga asluub ahaan ka soco. Magacaada halkaa jirto saaxib?
Walaal, waxaa la dhahaa Cabdifataax, waxaana joogaa wadanka Kenya, magaalada Mandera.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq maa tira bo?
Cabdifataax, Cabdifataax.
Cabdifatax oo barnaamij waa la socotaa saaxib, soo maa Nairobi?
Ah, saaxib, saaxib, ah.
Hore u gal saaxib Cabdifatax, adoo mahadsan barnaamijka insha Allah shantaa daqiiqa ka faa'iidayso. Haye, say kula tahay?
Saaxib, dee waxay la tahay haddii hadda heshiiskan la sheegayo, haddana waagi hore haddii afhayeenkan intuu ka hadla haddana dib uu leeyahay hadalla ka imaanayaan. Ani waxay la tahay dee xukuumadda Soomaaliya iyo bahalka afhayeenka uu u sarreeyey waddanka oo bahalka yahay oo kantee way hadallada isburburiyaan madaxweyne afhayeenkiisa oo wax dhib xoogaa inuu dhib ka imaanaya ila tahay. Laakiin hadda wixii ilduufa hadda waxaan malaynoo wey yar iska jiro hadda waxaan malay saasoo ma sii weynaanay. Laakiin hadhowta shacabka Soomaaliya oo badankood qaar haddii ka hor imaadsanaa warkii asagaa ka soo baxay, hadhowta waxay u inay wararkii xukuumadda ka soo baxayay iyo bahalka afhayeen ka soo baxayay in la aamini waayo madaxtooyada imaanayso. Marka waxyaalahaas hadda aniga baan leeyahay xoogaa inay caqabad ka imaan doonaan laga yaaba.
Marka waxaad leedahay tani taasay dhalaysaa in la aamin waayo qoraalka laftiisu qoraalka laftiisu in la aamin waayo taasay keenaysaa.
Inaan la
Laakiin hadalkii sida saxda ahaa ma isdhihi kartaa Xasan hadalkan oo lagu sheegay hadalkii shalay uu afhayeenku yidhi wax kama jiraan waay oo hadalka hadda la qoray aa saxan, ma la dhihi karaa?
Walaahi waa dee intaasoo annaga dee aan meesha goob xaqiiqaan wax weyn, laakiin kolkaa fiiriso hadallihii hadda meesha lagu soo qoro, hadda ninkan dambe uu soo qoray, xoogaa waxaa dhihi kartaa wixii xaqiiqadahay oo meesha laga qoray oo meesha looga hadlay aan hadalkan dambe u badantaa dhis dhihi kartaa oo xoogaa wax hoosoo la yira qariyo oo fakada inay noqo bay ila tahay, saasoo bay ila tahay.
Allah Ciise, aad oo maasta barada.
Hadda aniga Etoobiya iyo Masar iyo wax isku ayaa musa.
Wad dhamaysto, dhamaysto, waa mahadsan. Bal markaan dadkii aan la socon barnaamijka ayaan dib u qoransanaa hadalkii hore uu ku hadlay afhayeenka maarata madaxtooyada oo hadda laga noqday. Marka hadalka laga noqday hadalkii hore weliba aad iyo aad isku kalsooni iyadoo ka muuqato oo isku kalsooni fiican ay ka muuqato maarata Cabdixakiin Cali Kaar ayuu hadlayay. Marka waa fiirinayna, marka waa dhegeysanayna bal sida kalsoonida le weli isku haleynta loo hadlay, macnaha nin aan wax ka damba ka daba imaana ayna u ekeyn weliba hadalkaasi marka si uu hadlayay iyo hadalka dambe qoraalka ahaa.
Maxamed Bulbul, soo dhowo.
Universal.
Maasha Allah.
Shirka jaraa'id ee labada madaxweyne ay ku wada qabteen Qaahira, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi muuqaalkiisa daqiiqada saddexaad waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta webiga Niil ee ka dhexaysa Ethiopia iyo Masar.
Adna waxaad leedahay kama aysan wada hadlin. Marka sidee la isku qabadsiin karaa?
Waxaa la isku qabadsiin karaa, Maxamed Sakariya.
Uu sheegay in labada asigii dhigiisa ay ka wada hadleen.
Bulbul.
Arrintaas.
Bulbulow walaal, waxaa lagu qabadsiinayaa meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, waxa ay ka cabanaysa ama ay ka welwalaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay.
Laakiin haddii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay, maxaad ugu jawaabaysaan idinka?
Ta madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wuxuu wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id.
Hadalka intaasaan ka qaadanaynaa shirka, hadalka suu dheeraa, waxyaaba ugu dheeraa, laakiin intaan ka qaadanayno waa intaas. Marka balmarka xalay Owliyo Qordheer wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu dhiiqadii uu asagu horay u sheegay ayuu ku jiraa, warkiisa inaan la aaminin ayay turjumaysaa. Saas waxaa le Owliyo Qoor Dheer ninka la leeyahay. Maryan Jaamac waxay ku leedahay Dam Jadiid dalka ha laga qabto, waa gabadha leeyahay Maryan Jaamac Gorey. Shucaab Saalax Jamiil wuxuu ku leeyahay Xasan Maajoorka Muqdisho uu ku dambeyn madaxweynihiina Muqdisho ama waa hadalkaas ma qaadan karo. Hibaaqa Nuur Xasan Dhiiqo ayaa ku jiraa bay ku leedahay. Seef Dheer wuxuu ku leeyahay war meesha dowladda kama jirtee, nin walba meeshiisa ooto, waxaa ku dhahay nin la yidhaahdo Seef Dheer. Aamina Saar waxay ku leedahay fallaagadii la yuureeyaa dib usoo noqotay. Waa mahadsan tahay, laakiin aflagaadadu waa reeban tahay. Waxaa fiican in qoftu wax wanaagsan ku hadasho. Hibaaq Nuur Cali waxay ku leedahay Xasan Dhiiqo ayuu wixii so Dhiiqo wixii waxaa ka sugayay waa baya. Ma fahmin hadalkaas, aad iyo aad hadalka inuu kala baxsanaada fiicnaaneed. Intaasi Aamina Seera waxay ku leedahay falaagad. Okay, waa mahadsan tahay. Faadumo Xosh waxay ku leedahay ha lagu kala tago, meesha dowladda kama jirte. Taas ma dhihi karo. Cabdiqaadir Diin wuxuu ku leeyahay runtii dowladdii ka soo bilow madaxweynaha ilaa tiimkiisu waa beenlowyaal, waxyaabaha dowlad ma jirta saacadaas. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Intaas waxaan leeyahay waa dadkii commentiga soo qoray. Looyaan Cabdi wuxuu ku leeyahay Cabdikariin hadal diblomaasi ayuu ka hadlay, mana qaldana Cabdikariin, mana arko qalad oo uu sameeyey. May aniga Cabdikariin qaldan ma dhihin aniga, laakiin Cabdikariin hadalkii uu qoray ayaa gadaal laga beeniyey, isla asigayaa la yidhi beeni oo lagu qasbay. Macnaha fal asagoo uu galay meesha kama muuqato. Cabdikariin ceeb kuma sheegin, xashaalla waa ceeb. Arrinta afhayeenku wuu saxsanaa, may waa ku saxanaa, taas ma diidan, laakiin siyaasadda oo iyada siyaasaddan ka hadleyna, siyaasadda qaabka u shaqeynaysa ayaan ka hadleyna, maahane kama hadleyno Cabdi afhayeen kama hadleyno hadalkii xukuumadda. Afhayeenku waxaa ku hadlayo hadal xukuumadda usoo dhiibtay, haddana hadalkii dambe oo bartiisa kusoo qoran waa hadal xukuumadda u dhiibtay ma aha, laakiin aad isaga wax lagu eedeena ma aha, laakiin hadalka xukuumaddu laba carab ayay ku hadashay, taan eegeyna waa taas, maaha ma wax kale ma sii fiirino. Marka muhiimadda waxay tahay anaga sidee qofta maanta taageeraha ah oo anigoo kale ah tusaale ahaan sideen kusii aamini karaa, sidee kusii aamini karaa xukuumadda hadalkeeda? Taas waa meesha marka wax ka baxa. Waxaa waaye kalsoonidii shacabka ayaa meesha intii yareed oo jirtay ama intii hadda kalsooni ku qabtay xukuumadda ayaa meesha ka baxaysa. Taasina waxay horseedaysaa in dadku badan ay aamin waayaan xukuumadda. Magacaada halkaa jirto brother, adigoo barnaamijka horuusii gala insha Allah. Halo.
Waa ku salaamay Axmedo, waa Cumar Koronta, Maraykankan kaala hadlaya.
Cumar Koronto, kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waad la socotaa, afhayeenka hadalkiisii iyo hadalkii haddana dib loo beeniyey. Alleewa horu gal haddaad la socota.
Wallaahi niyo horta waa afhayeenka waan dhegaysanaya, ma garatay? Midda kale adiga Axmeda laftirkaaga ee afhayeenka laftirkiisa waxaa tiri rugcaddaa ayaa ku tira, ma garatay? Rugcaddaa saxaafadeed, ma garatay?
Haye.
Hadda annaga waxaanu arki jirnay wasaaradda warfaafintan ka soo shaqeeya, ma garatay, idaacaddii TV-ga.
Sax.
Qofka markaa madaxweynaha maaragta loo xil saaraya qof maaragtay laga soo baaraan degay oo saxaafadda in muddaa kusoo jiray oo maaragtay hadallada uu sheegaya in maaragtay amba yacni qoonyar socdaa loo diri jira, ma garata? Madaxweyne marba hadday naqanayso hawshiisa, ma garata?
Ha, laakiin haba ahaatee hadda asagu laakiin hadal aan xukuumaddu aysan lahayn kuma hadlayo, hadal xukuumadda raalli ka ahayn kuma hadli karo.
Wuu ku hadlayaa barkii hadda u fiirso Cabdicasiis Siisi kolkii uu hadlayay, yacni go'aanka uu sheegay in laysku afgartuu sheegay, ma garata?
Waa gartay.
Afhayeenkuna wuxuu yidhi, mataqaanaa, madaxweynuhu yacni wax ogolaasho ah maaragtay iyo wuxuu maaragtay ogolaado ma jiro yidhi. Marka madaxweynaha hadduu aamusan yahay, hadduu hadlaba ogolay ka mid taha, ma garan.
Waa garta.
Hadduu aamusan yahay madaxweynuhu iyo hadduu hadlaba ogolay ka mid taho. Madaxweynuhu u tago martida u ahaa uu hadlay, uu yidhi waa isku afgaran, waxaan isugu nimaday oo webiga Niil ay ka mid taha, ma garan.
Sax.
Midda kale, ninkan odaga oo afhayeenka madaxweynaha oo waxaa su'aalaha qaarkood ay dhallinyarada weydiinayaan, way ku mahadsan yihiin dhallinyarada maaragtay su'aalaha weydiinaysay. Qaarna waa ay laftirkooda way saxneen, qaarna su'aalahooda way taagtaan, laakiin waxaa la rabay su'aalaha qaarkood oo dib aan isugu soo noqonayna uu leeyahay, isla markaas la rabay inuu ka jawaabo. Maxaa dib la isugu soo noqona? Ma dukaan beecsharaa la taagan yahay? Hadal la raba in maaragtay laga baaraan dego la weydiinayo inuu ka jawaabo waa isla markaas, ma garan. Haddii isla markaas ay su'aalaha qaarkood hor yimaadaan, xataa inuu madaxweynaha u ballamiyo su'aalaad madaxweynaha leeyahay jiraan, ma garan.
Sax.
Inuu u ballamiyo madaxweynuhu, yani markay ku adkaadaan uu kula noqdo madaxweynaha, uu yidhahdo bal madaxweynahan idin hor keenayaa, ma garan.
Sax.
Su'aalaha qaarkood. Hadda haddii uu jawaabay mararka qaar, haddana marka hore uu yidhi maaragtay madaxweynuhu waxba uu shirka jaraa'id amba uu ogolaado ma jiraan. Madaxweynuhu haddiiba marba uu meesha uu taagan yahay, ha hadla amba yuusan hadlin, ogolaashay ka mid taha, ma garata, oo waa valid, ma garata, wixii la sheego.
Marka waxaad leedahay warka Masar warkii dambe ayaa raaligelinta uu sameeyey ayaa saxsanaa, warkii hore uu ku hadlay afhayeenku wuu qaldanaa. Marka soo maaha wariyahaas inuu xil ku waayo, soo maaha? Marka shaqadiis inuu ku waayo, soo maaha, maadaama ay saas dhacdaba?
Dabcan waa ku weyn karaa. Midda kale waxaa la rabaa, Axmed, waxaa la rabaa, mataqaano, qofku haddii uu dowladda ka mid yahay, amba wasiir ha ahaado, amba xildhibaan ha ahaado, amba madaxweyne ha ahaado, niyahow hal arrin waxaa jira, mataqaanaa, ibni aadanka marka aad wax u sheegayso, kuwa aad ka aqoon badan tahay iyo kuwa kaa aqoon badan labadaba isugu jiraan dadka aad wax u sheegayso Soomaaliyeed.
Sax waa.
Marka inaad ka fikirto waxa dambe oo gadaal ka imaanaya, ninkan odagaa maadaama waa ku qaldan yahay wixii dambe. Markii horena wuxuu yidhi, mataqaanaa, madaxweynuhu ma ogolaanin, madaxweynihii Masarna wuu sheegay. Midda kale, annaga booqashada meesha lagu tago laftirkeeda waxay ahayd booqasho macallimiinta in xaggeed inay naga kaalmeeyaan maahan in maaragtay arrimo kale iyo bad kale aanu galna maba ahayn iyo webiga Niil, ma garan.
Maba ahaynba. Baraaw maba ahayn. Marka baddaanu badna qaada ma ahayn aad leedahay.
Maba noqosaysaba, ma garan. Markee waxa waa annaga maraakiibna ma lihin, diyaarado dagaalna ma lihin, dalku ma laha, ma garan.
Waa sax.
Ha, marka waxa waaye marba haddiiba aad awood aadan lahayn gudihii dalka gudihiisa ay buuq ka jiro, weliba ciyaal yaroo dhallinyaro ay ka kaceen oo dadkii magaalada lagu dhacayo, haddana inaad ka hadasho bad kale maba ahayn, ma garan.
Oodan xamili karin aad leedahay. Okay.
Marka mid Axmed, midda kale madaxweyne golaha wasiirada, madaxweynuhu markuu meesha tegayo, haddii beero laga hadlayo, haddii ganacsi laga hadlayo, haddii laga hadlayo wax soo saar oo dhan, waa inay horta wasiiradii heshiiska la geli lahaa wasiiradii kale waa inay fadhiyaan meesha, ma garan.
Maxsuulka. Waa garta.
Wasaaradda arrimaha dibaddana markaas ay dhisantahay, gogol xaar samayso madaxweyne inuu meesha tegayo.
Sax.
Hadda marka haddii ay naqatoon iska tagna dhib ay leedahay, ma garan. Oo magacaad adiga matalaysana magacii Soomaaliyeed waay, ma aha magac qabiil, sooma?
Sax.
Marka magaca Soomaaliyeed qofka markuu ku tegayo meesha waa in dowladdiisuna ay u dhisan tahay, ma garan. Midda kalena waxa marka qofka uu tegayo la leeyahay maaragtay meesha uu tegayo wax leesla leeyahay waay, ma wax qof gaara leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed cod ay leedahay waa madaxweynuhu wuxuu ku hadlaya, ma garan. Marka kolley anigu afhayeenku waa igala qaldan yahay, ma garato. Aniga hadda marka aan fiiriyo ma suurageli karto.
Marka caawa waxaad leedahay afhayeenku hanaga fadhiisto, ruucadaaba hanoo ahaadee, ruucadaagiisu meeshiisa hala tago, shaqadaa waa ku fashil maad leedahay oo xagga asiga u weecisa.
Hadda Wuu ku fashilmay. Waa rugcadda haddii aad tidhaahda uusan ka jawaabi karin, haddana wixii la weydiiyo madaxweynuhu meesha tegay uu leeyahay madaxweynuhu kama hadlin arrimanka.
Alla Ciise.
Madaxweynuhu hadduu hadli hadduusan hadlin waa ogolaasho, waa valid, ma garto, waa sharci, ma garto.
Laakiin ma dhihi kartaa afhayeenku halkaas la soo istaagay hadalkii hadal xukuumaddu qabtay oo marka hore la qabay hadduu ahaa, kadibna laga noqdo, kawar afhayeenku qalad ma lahana?
Wuu lahaana.
Barkee ma beenin kariyo, barkee marka hore maaragta ma beenin kariyo, barkee warka marka horeuba baxa, ma garan.
Marka korbutuu baasha inuu dusha saarto waa asiga inuu dusha saarto waa aadan kuu faham, waa maasanta.
Waa inuu waa inuu dusha ha, waa inuu dusha saartaa. Iga raalli ahaada, hadduusan dhihin ereyda ka hor yimidna, hadduusan madaxweynaha ugu yeerin, yacni ereyda qaarkood wixii uu ka jawaabaya madaxweynaha qaar iskale, ma garato, inuu ka jawaabo.
Marka waxaad leedahay si kastoo noqotaba qaladkaas asagaa dusha loo saaraa. Waa ku maasantahay, guuleyso, waa maasantahay, aad iyo aad waa maasantahay brother. Halow, asalaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
وعليكم السلام، وناصر نيو وكاسة وعي سويدن.
Naasir, waa maasan tahay, kusoo dhow SWTV, Somaali Wadani TV. Waxa koolka caadiga nagu soo wacay adiga waa maleyna.
ها، markii hore koolka caadiga iga gala.
Koolka caadiga ma qabano. Maxaa waa cadaaladaan fiirnaa, WhatsAppkaan adeegsanaa. Marka hadda kadib iyo kugu dhici ma arkay, ma fahan.
Ha, okay, koolka caadiga iga dhacay marka hore.
Ma qabanaa koolka caadiga inuu dhacay kugu daminayo, soo ma arkin? Macnaha aniga si aan cadaalad u helno WhatsAppka, halka WhatsApp aan marka aan adeegsanaa haddii aan barnaamij doodayno laba qofood laisu keenin markaas oo kale.
Ha, okay.
Hore u soco marka.
Ha, okay. Ama saaxib, waa mahadsantahay, waan idinkaga mahad celinayaa in jaanis yar aad u siiseen. Inkastoo aan baabuur baan wadaa, laakiin bal waan isku try garaynaya in codkayga la maqlo.
Maya, tuuro tuuro, hadal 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 culays waaye, hadal doo kugu jire, gemo gemo, hore u soco.
Hameerkaniya horta marka u horey dadka dhalinyarada waa inaad waqtiga lasoo koobo, aad buu u fiican yahay. Teeda kale, sida aad la socotiin, aniga barnaamij dhexdaan kasoo galay wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo socdaalkiisa faraha badan. Sida aan la soconnaba walaalo, horta marka u horeysa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waddankeena siyaasadiisii arrimaha dibadda waxaa lagu soo koobay saddex waddan: Qatar oo dhaqaale bixiso, dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo wax alla waxay qabatay aan la garanaynin. Saddexdaas waddan keliya lagu soo koobay 5-tii sane u dambeysay waddankeena.
Waa garta.
Marka si loo xaliyo wadamadii damageka loo gaarsiiyey ee maaragtay dhibaatada ee weligeedba soo jireenka ahaa.
Ma hadda dood kama qabno safaradii badnaa madaxweynuhu aaday, dood kama qabno. Dood waxaan ka qabnaa waxay tahay hadalkiis buriye, hadalkii uu ku hadlay afhayeenka xukuumadda uu ku hadlay ee ahaa madaxweynuhu iyo Sisi, madaxweynaheena iyo Sisi kama aysan wada hadlin wax quseeya webiga, annagana webigana ma maro, hadalkii ah ee haddana caawa apologize laga bixiyey in afhayeenku qaldanaa, taasaan ka hadlaynaa.
Haye.
Ma ahana safarka madaxweynaha taas wax loo baahan yahay waa.
Maya, marka Horta marka u horeysa madaxweynaha sababta waxaa muhiimadda ah inay ogaadaan madaxweynaha sababta uu u tegay Masar. Waa inay ogaadaan marka hore in la saxo qaladaadkii waddankan 5-ta sane lagu waday ee heshiiskii wasaaradda arrimaha dibadda ee oo dhaawaca la gaarsiiyey.
Sax.
Ma fahamtay?
Waa la naafiya la dhihi karaa, waaba la naafiyeyba wasaaradda arrimaha dibadda ka soco.
Ha, marka dhaawacaas in la boogadhayo oo la raaligeliyo wadamada Jabuuti ay ka mid tahay oo walaalaheen aad og tahay, oo ay ka mid tahay maxaa la dhihi jiray Kenya oo waddan dariskeena ah.
Ee haddaba la naafiyey haddana hadda haddii Masar oo shalay lala heshiiyey ee heshiis lasoo kala sixday, markaa waddan kusoo noqotay aad tiri heshiiskii waxaan ka hadalnaa adag kartay, soo iyada lafteeda naafeen maaha.
Maya, haddee dadkii maarata inaad qofba siduu ula rab la aado waay ma ahan, moogtahay. Annagu waxa weeye qof waliba meesha bogta asagay balbashahay Soomaalida tiri.
Sax.
Annaga muhiimadeena iyo dowladdeena iyo Xasan waxay meesha u aadeen waxaanu ka soo qaadayna inay tahay in la hagaajiyo xiriirkii naga dhexeeya soo jireenka ah ilaa faraacoontii ilaa iyo iminka naga dhexeeyey. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Webiga Niil iyo maaragtay labadan wadada dariskeena waxay isku hayaan wax annaga quseeya maaha, shaqana kuma lihin webigaas maaragtay. Labadooda ayagu ayay ka dhexeeya say u xalisanayaan labadaas wadan, ayaga ayay ka dhexaysaa arrintooda. Annaga dhexdhexaad oo inaan ka kolley saa ila tahay, Xasan waa nin aqoon leh oo waayo arag ah, dhexdhexaad inaan ka noqono ayay muhiimadda tahay, waana dhexdhexaad inuu ka yihiin aan u malaynaya. Waxa u tegay madaxweyneheena asagaa og, asagaa garanaya. Wax kalena maaha, waa un heshiiskii calaaqaadkii waddankaa nagala dhexeeyay in lasoo saxo. Marka dhalinyaradan maaragtay CBB da wax ku darsa halo.
Ha.
Dhalinyarada yaree CBB da oo maaragtay waxay rabaan iska sheegayaan ma aha sida maaragtay ay wax u qorqor wax u dhigayaan ama wax u sheegayaan ma aha. Xasan wuxuu meesha u tegay inuu soo xoojiyo xiriirkeena soo jiray.
Maya abo, Xasan meeshu wuxuu tegey annaga kama hadlayna, muhiimad maaha, laakiin hadalkii shalay madaxweynuhu afhayeenku uu yiri ee haddana maanta caawa la beeniyey, taan ka hadlayna taas waaye.
Macnaha sidee madaxtooyada haddana hadalkeeda berri loo aamini karaa? Su-aashaan dadka weydiinayna taas waay. Laakiin war kama taagana booqashada madaxweynuhu, hawshaas hawl shaqo u baxay oo la xaqisiya nuuc yarta ahaato, walow aanan nidaamkii loo rabay aynan dhammaystirnayn oo dowladda xukuumad dhisan ay ku ficneed, haddana haddiiba uu tegay shaqo soo qabtay marka lama dhahayo. Marka sidee hadalka u socda loo aamini karaa? Taasaa doodanayd. Waana mahadsan tahay saaxiib, waqtigaada qaaligaad nala qaata adiga weliba baawar wada aadan kaa macelina. Waana mahadsan tahay brother. Halo, asalaamu calaykum. Magacaad halkaa joogto? Halo.
Alo.
Ha, magacaad halkaa joogto, brother?
Magacayga Maxamed Axmed Jaamac baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Jaamac, barnaamijka kusoo koob insha Allah. Inta haddii aad la socoto barnaamijka soo koob insha Allah, waqtigaana soo haya.
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii waa soo koobaya. Xaqiiqada marka laga hadlo, Soomaaliya iyo Masar inaanu webi maraa jirin oo iyo webiga Niilku inaanu marin cid waliba way og tahay. Laakiin ujeeddada laga leeyahay oo keliya waxa weeye sidii Masar ay lug ugu yeelan lahayd ama ciidamo ay u keensan lahayd Soomaaliya haddii uu dagaal ka dhex qarxo Masar iyo Soomaaliya.
Waa garta.
Ta laga wada hadlay oo ay ka soo heshiiyeen Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Casiisina waa taa weeyaan. Afhayeenkuna yacni waa wuu garanayaa wax xaqiiqada jirta, laakiin wuu iska indhatirayay markii hore.
Marka hore, bravo.
Hadda laakiin Hadda laakiin xaqiiqada cid waliba mar inay og tahay ay bannaankay timid.
Haye. Ah, banaanka timid. Waa garta.
Marka runtii intaasun baan kusoo koobi lahaa anigu. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Allah Ciise, guuleyso brother. Saad u sheegtay, saa u cabirtay, waxaan umaleynaya inay dhabta tahayba. Allah ku guuleyso saaxiib, waa mahadsantahay brother. Waa la qari kara ma aha la baash caawa.
Aad baad brother u mahadsan.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay brother.
Amba siday la tahay.
Haye brother.
Waa mahadsantahay brother. Halkaas ay caawa kusoo gabanayna barnaamijkeena caawan kaga hadlaynay waa hadalkii ahaa xukuumadda ay markii hore soo saartay, haddana dib dambo afhayeenkii uu beeniyey. Taas ayaan caawa ka hadlaynay. Siyaasi madaxtooyada hadalkeeda dambe loo aamini karaa haddiiba hadal ay shalay tiri haddana maanta ay ka noqotay beenisay? Ru'aantiina hanaanka dowladda wax ku qurxon maaha. Aad iyo aad aan ugu xunnaa in apologize ay ka bixiso xukuumadda hadal ay horeda shacabka Soomaaliya kula hadashay ama hadal ay afhayeenku xukuumadda Mr Cabdixaki Mr Ina Calakaar uu hore u sii daayay. Caawa halkaas barnaamijkan kusoo gogaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV oo ah lagu barataa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa halkaas barnaamijkan kusoo gogeyna. Habeenku haddii wacnaado, waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqo ayaan shacabka Soomaaliya u rajeynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan nabad iyo barwaaqo, abaartii dhibka jirna Ilahay ummadda Soomaaliya.